Eritrea markuu tegey dhakabaa la siiyey, ama int annagana soo raac ama Addis Ababa raaca la yidhi. Mid labadaas iskuma saarnaan kartid. Odaygii maxaa la soo tusay?
Nin odayga Ardisaba wuxuu u tagay horta ninkan Afwerki kama maarmo, anaa runta kuu sheegaya. Afwerki wuxuu rabaa hadda intaan la baryaayo Etoobiya sow Masar soo lama barinayo. Afwerki caawu ku deganaa, Axmedna caawu soo qaban karaa, soo ma ogid? Afwerki intaasuu rabaa. Marka Afwerki hadduu qabto oo qabto Kenya, qabto Axmed, dagaalka ballaaranaya, waa weynaana dagaalka. Xasan taasuu diidan yahay, ilaa Afwerki awoodu isku difaaca maayo. Hadduu soo qabto oo Kismaayo qabto, meeshan dagaalkuu ballaarana. Dagaalka hadduu ballaarto, hadda waxay noqonaysaa dagaal oo adag oo muddo dheer galaya oo adduunka ku kala qaybsama. Ma rabo marka Xasan, ma rabo saas. Xasan wuxuu rabaa Afwerkina inuusan ka fakan oo ciidamadu soo baru arkay, soo tababaru arkay, wuxuu kaloo arkay ra'yiguu soo tusay daraad, wuxuu wax badanuu ka soo bedelay.
Maya, laakiin waa laga diiday.
Wuu qaatay.
Waxaa lagu yidhi, saaxiib, ama Addis Ababa raacaysaa ama annaga, labadaasi mid saddexaad ma jirtaa la yidhi. Macnahe dhextaal ma jiro. Kanaan xoojinaa uu yidhi marka.
Maya, kan ma xoojin kara, waayo Etoobiya fiiri, Etoobiya waxaa la jira Maraykan, Etoobiya waxaa la jira Israa'iil, Etoobiya waxaa la jira Imaaraat, Etoobiya waxaa la jira Turkiga, hataa wuu la jiraa. Wuxuu kula jiraa Turkiga NATO la yidhaha nimankan dowladda NATO. NATO waxay rabtuu ku qasban yahay Turkiga. NATOna waxay rabtaa Badda Cas in saldhig laga helo, caloosha shaqaystayaal la qoro. Caloosha shaqaystaha la qoray number one waaba Etoobiya. Marka caloosha shaqaystaha oo Badda Cas ilaalinaya Baabulmandib la qori doono ayaa la rabaa qayb inay ka noqoto. Arrintaasin horay ugu soo shaqaysay Etoobiya Soomaaliya oo dad loo la'yahay oo 30,000 Cabdullaahi Yuusuf dalbaday, UN-ka ka dalbaday, qofka xabadka u garaacday 30,000 askari anaa hayaa tiri iyada waay. Caloosha shaqaystayaal dhab e waay nimankan oo gaajaysan oo dal lahayn oo cunto lahayn, mishaar raba. Marka waxaa la rabaa Badda Cas inay la soo geliyo, jidka lagu soo gelayn waa Etoobiya. Etoobiya marna ma haraysa, iyadan way ogtahay.
Sug marka.
Shirarkan ay fadhiisanaysa iyo
Sug marka. Sheekh Qaasim, marka macnihi hadda ma arkayse xisaabta day sidaa noqotay Etoobiya, ma arkayse Xasan dhulka Mayland hala ii qabta hadduu leeyahay, Itoobiyana ay leedahay ama AMISOM aan ku jirno ama AMISOM iyana ku jirin, annaga lixdan gobol kama gorgortamayno, weji kastaan ku difaacaynaa. Maxay ka dhigan tahay luuqaddaas Etoobiyaanka inay saas dhahaan?
Feri, aniga hadda waxaan dhegaysanayay Twitter beska, waxaa hadda soo galay wasiirkii ninkii Alabalcada la wareysanaya, hadda dhegaysanay oo nus saac ka hor oo BBC da wareysanaysa. Waxaa la yidhi, Caliyow, shalay dagaalkaad wadeen iyo adduunyadaad wadwadeen waa u jeednay, maantan Ethoobiyan la heshiinaynaa iyo ciidamada AMISOM way ka mid noqon doonaan iyo hadda murunkaasaa yimid. Shalayna waxaa dhaysan maba ka mid noqonayno inay iscasilaan mooyaane. Casilaadna ma samayn, dad Soomaalida ayagaa iscasilay oo u tagay ninkan ulama fadhiisanayno aad dhehayseen. Maxaad u malaynaysaa ciidamada Etoobiya inay baxayaan? Wuxuu yidhi, bal fiiriyaa hadalkiisa, wuxuu yidhi horta Etoobiya ciidankeeda annagaa uma dhiiban oo Jabuuti iyo Kenya iyo Burundi iyo dhowr dowladuu sheegay, 11,900 waayuu yidhi. Waxay ku soo geli karaan kulaha ciidamada dadkan u dirsanay sida Burundi oo kale way ka qaylinaysaa, intaasoo kun ma hayay leedahay, kunaan ku haya. Haddii Burundi oo kale 3,000 laga dalbado, waxay leedahay aniga kunaan haya. Kenya oo kale haddii shan laga dalbado, waxay leedahay labaan hayaa. Kulaha booskaas inay buuxisaa laga yaabaa in loo baahdo. Saakay waa ninka wasiirka maxaa la yidhaha, maxaa Barcad muxuu yahay horta jegadiis oo arrimaha dibadda?
Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda.
Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda. Twitterka dhowr daqiiqo ka hor ayaa la wareysanaya. Taa macnaheedu maxay tahay marka? Jaa waaba qiil waay mujeedaa. Haddaan ciidamadan dalbanay weyno, iyada noo kabaysa.
Ma dhahoyo Etoobiya si kastaba way baxaysaa, ma dhihin. Wuxuu yidhi ciidamada waan dalbanay, 11,900 waaye. Hadday soo buuxin waayaan, cabashooyina ka soo yeerayo dowladahan ka dalbanay, cabashadaas hadday dhacdo Etoobiya inay sii joogto waa laga yaabaa wy. Tan labaad, Masaarida inay inta soo gasho maba la ogolaba. Baashi waa la bedelay. Waxaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waa Islamic people. Waxaa la yidhi waa jabha, maxay ahayd, xarakaad islaamiyiin waaye. Masaarada wuxuu rabaa Islaam ahaan u keensanayaa. 30 sana waddankan dagaal ka jiray, anigaa gacanta ku soo hayna, Afrikaan haddaan nahay oo masiixiyiin nahay. Ninkan hadduu rabaa muslimiinta inuu garabsiiyo, Erdogan intuu noogu soo riixoyaa iyo Masar. Ninkan waxaaba la yidhi waxuubu wadaa kirishtaan iyo muslimiinuu wadaa, isha laga hayaab la yidhi, asaga ilaab lagu godoya. Xasan hadda Masar maba dalban karaba, waayo Masar ishaa lagu goday. Waxaa la yidhi 30kii sano oo Afrikaanka inta ku dhimanayay ayada intay jirtay, ma hadday soo afrikaamowday? Warka meeshuu maroya.
Waay, laakiin Masaarida macnihii amniga doorashada cidda u sugaysa Xasan Sheekh Maxamuud waa iyaga, sida aan macnihii sketcherka aan ku hayno.
Waa runtaa taas, laakiin waxay ku soo galaysaa ziyaaday ku soo gelaysaa, rabitaan ayay ku soo gelaysaa. Dowladdaa rabta ciidamada AMISOM ka mid maaha. Waxay dhahaysaa Masaarida lacageen anagaa baxsanayna. Maxay ahayd, Erdogan wuxuu leeyahay anaa lacag idin siinaya, lacaga meel kale ka keensanaan, mishaarka way soo geli karaan. Xasan garab way siin karaan, caadi waay taas. Hadday sameeyaan waa geesinimo, waa ragnimo, laakiin haddee ma samayn karaan waay. Marka Masaarida iyo ninka la yidhahdo Eritrea hadday soo geli karaan Xasan rabaashihiisa way ku soo geli karaan, cid u diidi karta male. Mishaar laakiin UN ma qaadanayaan, jeebkooda calaajaybagay ku soo gelayaan. Haddii la yidhahdo calaajaybagaan ku soo gelaynaa, baddaan isla kiskisaysanaynaa, dahabkaan isla kiskisaysanaynaa, Etoobiyaankan iyo Kenyaatigan iga reebay iyo Axmedkiis lacag la'aan ku soo gala. Hadda bilaash nin diidaya male, way soo gelayaan, way saasay ku soo gelayaan ayagu caadiya usjin, way ku deganayaan, cid u diidi kartana male. Ayadoo AMISOM ogolaanshaha waxay ku imaanayaan Soomaaliya, waayo wasiirka arrimaha dibadda xagga u jira hadda waa seef laba af leh waaye. Marka saas waxaa la yidhi Axmed Fiqi oo adiga dhinacaas aad, anigana intaan aadaa, saas waa.
Waay Sheekh Qaasim, laakiin arrimahan hadda marka la fiiriyo, ciidamadan isdiidan iyo danahan isdiidan, ma moodaa dalka Soomaaliya xaaladiisa inuu macnihii khatar sii gelayo marka?
Khatar ma gelaaye. Xaaladda hadda lagu jiraan kuu sheegaa, waxay maraysaa Ilaahay xilligan oo kale aayadu ku tilmaamo, wuxuu yidhi xataa yamiisa alayib, xataa yamiisa alkhabiitha min altayib yaa la yidhaha. Waxaa kalaa la yidhaha zuhd ayaa la yidhaha. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay roobka markuu da'o xun buu wataa biyaha, wa ama zubadu fayadhabu zubadu, zubadkuu tegaya, wa amaa yanfacu nnaasu, biyaha wax dadka anfacayan way harayaan. Soomaaliya zubadkaa ku badan, been abuurka, diin sheegashada beenta ah, wadaninimo sheegashada beenta ah, wixiyaa hadda qalalaya, wixiyaa la gubaa, waa la gubaa, zubadkana waa gubanayaan. Wamaa yanfacu naasa soo haraya. Hadda wixii ka dambeey bis waa sheekadu waa soo gebagabowday. Hadda dagaalka galaysa oo Xasan gelinaayo waddanka, dagaalka hadda uu galaayo waa lagu kala baxa. Axmed Madoobe hadda banaanka uu soo fadhiisto, waa isqarin waay. Danay hore uu soo baxay, yaa soo haray? Macnaha dalkan haddaa rabtid inaa midaysid, madaxweynahaagi wuxuu yidhi mar walba waxaa la rabaa inaa hoos taagnaatid, hoos hoos hoos. Nin dibadda aaday, dibadda orday haddaa aragtid tuug waay. Marka si kastaba Aadanow, aniga waxaa aaminsanahay Xasan dagaalku hadda galay waa dagaalkii lagu kala bixi lahaa. Waa imaa Soomaaliyaan ahaanaynaa, waa imaa dowladaha deriskan ku kala darsamaynaa, wax u dhexeeya male.
Waay Sheekh Qaasima, waxay aaminsan tahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay madaxweyne wanaagsan sida Farmaajo oo kale?
Maya, ma aaminsani, ma aaminsani. Sababta ay tahay Farmaajo qaabku wax u xalinaya iyo qaabka Xasan way kala duwan yihiin. Qaabka Farmaajo waxay ahayd Nin baa la yidhi raxweyn ah, gaar ahaan reerkayga, bahalka tajiirin la yidhahdo u arkay. Tajiirin waxaa la yidhahdaa shimbiraha oo ugu waaweyn digaaga la ego duurka ku jira. Marka wuu arkay tiro badan ilaa 200 geed saaran. Muxuu yidhi mataqaanaa? Sida makiido daara saaba kiilo kooya buu yidhi. Macnaha hadda haddaan dhexgala hal xaba keliyaan qabsanaa, laakiin saabkayga haddaan keeno saabka keligiis 50 xabaa gelaysa. Marka Farmaajo siyaasad noocaasuu waday shabaabka. Siga hadda shabaab Farmaajo wuxuu rabay hal maalin la dagaal lagu qaado, ciidamada meel kasta la geeyo, ciidamadu electric kusoo tababaranayay. Siyaasad noocaasuu watay, wayna fiicneed. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisa waxay noqotay wax dhan la qasqaso, wax dhan la qasqaso, shabaab la dagaalankeeda qas ah, dowladnimadoo la qaso. Marka waxaan la qasahay anigana waaba nooroon yihiin. Marka taasaan ka wadaa qaskaa nooroon, qaska isaga hadda wado ha qaso, ha qaso, wixii kor u soo baxay kor ha u soo baxaan, oo qabyaalad iyo wixii wataan ha wataan, famil ha wataan, dowladda deris ha wataan, kor ha u soo baxaan. Wixii soo har markii kor isla aadaan hoos loo soo noqdo, wixii hoos u soo noqonayaan sugaynaa. Marka hataa maxaa Cabdullaahi Farmaajo meesha laga qaaday xigmad baa ku jirta. Waayo xigmaddu waxay tahay dadaa la dilay, Farmaajo wuxuu dayaaraduu qaatay, shabaabuu dilay, diyadooda keenaa la yidhi. Sheekh waxaa dishaa la yidhi muwaadin Soomaali baa dishay. Okay, qofaa qof soo dilay oo la yidhaahdo dable Caydiid ma dili kartaa la yidhi. Xasanaa yimid, dayaaraduu qaatay, masjid Calagaduuduu ku buufiyey, arey naga dhaafo muslimiinaan nahaye dhahay u shiiday, hawiyuu ku soo duulay dhahay. Ma aragtay adi hawiya waa lagu soo duulay, maa maqashay? Nagtuu ka gam kasi habargidirtuu ku duulay, ma maqashay? Daarood waa lagu soo duulay, daarood male. Marka xigmadaa ku jirtay ba asiga hadda haynta uu hayo la'aantiisa shabaab maba laga reen lahayn. Shabaab inta hadda laga dilay cid ka dili kartay ma jirin, waayo shabaabka qabiil buu ahaa, hawiya la yidhaahdo, hawiyana hawiyaa dili kara, taa inaa fahantid waa. Marka howluu qatay ninka, hooluu qaba, howl Farmaajo uusan qaban karin uu qabtay, taasaan ku ammaanaya anigu, runtaa kuu sheegaya. Farmaajo howshaas wuu qaban waayey. 7 qof uu dilay, waxaa la yidhi diyada soo tiri, shabaab waa shabaab ma aha layidhi, xoog hawiyaa loo sheegtay. Ninaa nin dilay waa la xiray, ma dili kartaa la yidhi, xoog hawiyaa loo sheegtay. Marka ninkaa hawiyaha ah, hawiyaha xun laynayo waa ugu boogaadinaya, hawiyaha xun asaa layn kara. Daarood kale hadduu hadda fiiri, Axmed Madow baa loo duulay, ma ujeedido? Waxaa la yidhi hawiyaha nagu soo duulay, car Axmed qabo waa kas, hawiyaha nagu soo duulay. Saas waa sheekada. Ilaa daarood kale in loo adeegsaday noqonaysa. Hadda Axmed waa in Mareexaan loo adeegsadaa, ha hawiye ma soo qaban karo.